Kheyre waxaad daawanaysaan waa nin ka tirsan Somaliland oo reer Gabiley ah. Wuxuu leeyahay geeli Laascanood lagu cunayo ama lagu qalanayo waxaa iska leed Habar Jecla, Habar Jecla Qorlugud agteeda looga dhacay. Xaaladaas la yaabay noqotay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Laascanood, shirar gooni gooni ah ka socdo ayaan soo gudbi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Cabdirashiid Janan u diraysa gobolka Gedo ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey, maxaa kasoo kordhay cunaqabateynta SSC la saaray. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in cunaqabateyn la saaray SSC, Puntland iyo Somaliland ay saarayaan. Qorshahaasna waan ka hadli doonaa, iyo hanjabaad kasoo yareyso saraakiisha ugu sarreyso beesha Warsangeli oo wacad ku maray in Caalmadow aan dahab laga qodi karin, 20,000 oo askarina loo diri doono. Xaalka oo faraha ka baxay, Puntland ayaa weerarayna oo leeyahay sarkaalkaas, isagana waan falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood, shir goonigooni ah ka socdo. Xaalku wuxuu marayaa meel wanaagsan, reer SSC way isugu toosan tahay. Shirarkan goonigoonida waxaa looga hadlayaa qaabkii wax loo qaybsan lahaa beelaha halkaasi dego, siday wax u kala heli lahaayeen, haddii SSC tahay, haddii Maqar tahay. Dadka deegaanka gobolada Sanaag iyo Cayn iyo Sool degan ayaa markaasi kala qaybsanayo qaabka percentageka wax loo kala qaadanayo. Marka xaaladdu waxay maraysaa shirar gooni gooni ah. Shirkuna waa sii socon doonaa, shirarkaas gooni gooniga ahna way jiri doonaan. Waxaana looga hadli doonaa aytinka iyo mustaqbalka SSC Khaatumo sida uu noqon doono. Marka haddaan taas ka gudubno oo shirarkaasi halkaas ka socdo, ishaan ku hayn doonaa. Magaalada Laascaanoodna waxaa ka socda, waxaa joogta wafdi aada, wafuud aada u tiro badan oo kala duwan oo meelo kala duwan ka timiday, marba mar ka dambeysana way soo kordhayaan. Marka xaalka magaalada Laascaanood aada u shidan yahay, ishaana mar walba ku hayn doonaa. Waxaa kasoo kordhay cunaqabateyntii ay sheegeen Somaliland iyo Puntland. Waxaa la sheegay hal saac ka badan inay telefoonka wada hadlayeen Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxayna ka wada hadlayeen keliya cunaqabateynta SSC Khaatumo. Waxay yidhahdeen dadka mas-uuliyiinta ah oo deegaanadaas kasoo jeeda ma soo geli karaan Somaliland iyo Puntland, maskay kala gudbi karaan, diyaaradaha kuma imaan karaan, cid kastoo dhankaas u socotana waa laga xanibi doonaa oo go-doomin toosaa la gelinaa. Marka SSC garoon la-aan ma haysoomay, keliya waxa waaye laysku hayo waxay tahay dhanka badda. Waxay yidhahdeen wax badda kasoo dego haba yaraatee oo SSC u socda iyasa soo gudbin, ama Somaliland ha ka timaado ama Puntland ha ka timaade. Taas ayay marka waxay ka dhiganayaan qiil weyn oo wado ay markaas waxay kaga dhiganayaan ku go-doomiyaan SSC Khaatumo. Mar walba waxaa la rabaa haddii cirkana u furan yahay, dowlad degaankana u furan tahay, meelo kalena ay wax ka heli karaan, inaysan weynin horta dadkan waxay isticmaalaan. Badhanna waxaa la sheegay in si deg dega deked macmala loogu sameyn doono oo wax ay kusoo xiran doonaan, Sool iyo Sanaagna halkaas iyo Cayn ay wax kasoo degsan doonaan. Arrintaas qorsheedu waa socotaa, dowladda howlgelinayso, waana arrin gooni ah, laakiin in si deg dega loo cuno qabateeyo SSC si ay isku soo dhiibto. Mida kale, ninka Saciid Cabdullaahi Deni ahaa wuxuu u socdaa maalinta Khamiista ah, hadduu ilaa yiraahdo, magaalada Addis Ababa. Wuxuu la kulmaya Abiy Axmed, ciidamo Etoobiyaan oo Laasacaanood iyo Buuhooda lagu qabto dalbanaya. Waa waxyaabaha la yaab kale inuu hub iyo saanad military doonanaya marka hore la sheegay, haddana wuxuu ku darsalay ciidamo in la siiyo, oo dalabkiisu wuxuu noqday in ciidamo Etoobiyaan lagu soo dhex daro ciidamada Puntland si ay u weeraraan deegaanada markaas SSC Khaatumo ay ku sugan tahay. Waa dhibaato kale hor leh, laakiin ciidanka Etoobiya awood muu leeyihiin in hadda Soomaaliya galaan? Xasaasiyadda jirto, xaaladda ka dhexeysa Soomaaliya Etoobiya oo sii kala fogaatay, hadda awood ma u leeyihiin? Ciidamo Masaari oo soo socda, kuwa Turkiya oo soo socda, dagaal weyn oo hadda la filayo inuu dhex maro bariga Afrika dhaco oo Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeyo, waxyaabahaasoo dhan iyadoo jiraan, Eritrea maanta Soomaaliya ciidamo u diri kartaa, gaar ahaan Puntland, si ay ula dagaal gasho nimanka lagu magacaabo SSC Khaatumo. Arrintaasna way socotaa, qorshaheedu waa socdaa. Go-doomintaana hal saac ka badan ee telefoonku hadlayana way jirtaa. Waxay leeyihin waa inaan cunaqabateyn saarnaa oo labada maamulba ay si toosa u go-doomiyaan SSC Khaatumo. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Sarkaal ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa ee gobolka Sanaaga ee kasoo jeeda Maaqir State ayaa wuxuu yidhahda Laascaanood dadka ku shiraya inaad caynaysan waa ognahay, gunbaa Laascaanood ku shiraysa inaad leedihiin waa ognahay, laakiin wuxuu yidhi Laascaanood dagaal kama dhici doono, dagaalku wuxuu ka dhici doonaa Caalmadow. 20,000 ayaan Puntland geyn doonaa, mana jiri doonto yidhi dahab laga qodi doono ee dhulka maxaa la yidhahdaa ee degta beesha Warsangeli. Dhulka beesha Warsangeli degto dahab lagama qodi doono ee dagaal ayaa ka dhici doono, waana weerari doonaa Saciid Cabdullaahi Deni. Marka hanjabaad weyn oo diray sarkaalkaasi, xaaladdu aad ayay u qasan tahay. Beelaha waxay yidhahda Dhulbahanta iyo Warsangeli markii laisku daro, madaxweynaha la doorto, wax walba isku toosaan, in ay markaasi dhici doonto in 20,000 oo askari loo diro Caalmadow, dahab wax la yidhahdo Imaaraadka iyo Puntland ay ku heshiiyeen aan halkaas laga qodi karin. Xaalku ma sahlan. Ayadana waxaa waaya dagaal culus ayaa laga baqaya inuu halkaas ka qarxo u dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo Maaqar oo isku dhinaca. Xaaladdu waxay maraysaa bariga dhexe, jahawareerka siyaasadeed wuu sii kordhay maalmihii lasoo dhaafara. Arrintan way jirta, arrintaas waa ka gudbaynaa. Waxay kasoo kordhay hanjabaadaas iyo diyaargarowga u dhexeeya Puntland iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo ishaan ku hayn doonaa. Qoloba meesheeda kasoo hanjabaysaa, dacaayadaha iyo caayada iyo barobagaanka iyo waxyaabaa la iska fidinayno aada u tiro badan yahay.
Nin ka tirsan weliba reer Habar Jecla ama Habar Awal ah ayuu wuxuu leeyahay geela Laasacanood lagu cunayo, sidoo asagu leeyahay geela Laasacanood lagu cunayo waxaa laga dhaco yiri Qorlugu duleedkeeda, waxaana iska leh Habar Jeclo. 20 neef oo geela la dhacay, 20-ka neefna waxaa hadda lagu qalanaya kulahaa meesha la yidhahdo Laasacanood. SSC ku bahdilaya arrintaas iyo Habar Jeclo leeyahay tabar ma lehidiin, Laasacanood xataa dhankeeda uma fiirin kartaan, markaa salaamo noqsanaysaan dhanka Laasacanood uma salaamo noqsan kartaan oo leeyahay. Baasha meeshuu gaarsiiyey ninka xuma, xaaladda xuma meeshuu gaarsiiyey. Marka wuxuu leeyahay Laasacanood hilibka lagu qashay ee dadka martida iyo wafuudda iyo waxa lagu soo dhaweeyey duleedka Qorluguda laga dhacay, waxaana ka dhacay nimanka la yidhaahdo SSC Khaatumo. Marka siyaasadda iyo waxaa baashu meel xun ay gaartay oo waxaa arkaysa ninka Faysal Cali Waraabe isaga u jawaabay, haddana wuxuu leeyahay Faysalow hala kaco iyo hala waxay iyo hala booda ku haysaa. War dadkan wuxuu yidhi dhanka SSC uma salaama naqsan karaa xataa wax kale iska daay. Xaalku meeshaasoo maraya. Faysal Cali Waraabe wax badan u jawaabay oo Muuse Bixi eedeynay, wuxuu yidhi Muuse waa nin culus, wuuna soo laaban karaa oo mar kale ayuu siyaasadda kusoo laaban karaa. Marka yaan laisku dayin inuu yidhi in Habar Awal iyo Muuse Bixi iyo in la dacaayaday. Muuse markuu joogo wax badanaa jiray. Maxaa jira Muuse? Muuse markuu joogo wax badana jira ma jiraan. Muuse markuu jiray Laasacaanada laga soo cararay, hubkaa la iska furtay, saanadii military iyo go-doonaa dhacay, Laasacaanada lagu kala baxay, 400 maxbuusaa la xiray. Muuse muxuu soo kordhiyey? Waxba sooma kordhi. Maalintii laga saaray Laasacaanood dib dambe weerar muusoo qaaday maya. Dagaal gaadma gaadma ah Qorlugud, Boqdharkeen iyo meelahaas ka dhacay iyo aan badnayn ayuu Muuse isku dayay dhowr mar, laakiin Nuux Taani iyo Muuse Biixi iyo wax ayaa sheegaya oo arkay, qof dambe sheegaysa lama ark. Waxa Habar Awalo weerar soo qaaday rogaal celisa waa la waayay. Hadda marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro asagaa kasoo baxay Laascaanood, asagaa fashiliyey weerarkii lagu qaadi lahaa, asagaa u nacamleeyey nimankaas, asagaa u fududeeyey inay maxaa la yihahdaa maamul maakino ay noqdaan, asagaa u fududeeyey oo waxyaaba badan soo qabtay, nimankaas kala shaqeeyey, waxyaaba saas oo leeyahay. Maantana asagaa madaxweyne ah, wayna u suuragelaysaa asagoo Laascaanood ay shirar ay ka socdaan oo ISIS lagu dooranayo oo isha ka eeganayo leeyahay. Arrintaas la yaab ay noqotay, mar walba xaaladdu meel xun ay maraysaa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho hanjabaadahan iyo doodahan iyo waxyaabaha laisku diray meesha ay ku dambeeyaan. Waxaa kaaga sii daran doodan ee ku saabsan Laascaanood marba mar ka dambeysa waxaa leeyahay waa mid sii kordhayso oo Somaliland waxay la qilaadahay in SSC ay maamul noqotay. Isha way ku helaayihiin, waana ku qanaclayihin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho hanjabaadaas iyo doodahaas iyo dacaayadaha layska fidinayo meesha ay ku dambeeyaan. Waxaan aadaynaa dhanka iyo gobolka maxaa la yidhaha Gadow. Waxaa la sheegay ninka Cabdirashiid Janan ahaa in lagu wareejiyey oo farta laga saaray saanad military iyo ciidan, oona tegi doono gobolka Gedo. Saacadaha soo socda ayaa laleeyahay odagu wuu tegi doonaa gobolka Gedo, waxaana hirgeli doontaa layidhi inuu halkaas ka bilaabo howlgal culus oo lagu mideynayo dadka gobolkaas degan. Ninkan waa nin ay reer Gado ay yaqaanaan, waa nin dhib badan, waa nin dilaay ah, waa nin maxaa la yihahdaa aad markaasi dadku ay uga naxaan oo uga cabsadaan. Marka meesha ku dambeyso iyo sida ugu hirgasho inuu gobolka Gedo tago ishaan ku hayn doona. Waxaa kaloo kaaga sii daran ciidamada magaalada meesha la yihahdo Dolow go'doomin horley wajahaysa, waxaana go'doomiyey ninka lagu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Si shirkadaha ayaa loo sheegay inaysan diyaarada ku tegi karin magaalada Dolow. Maalmo ka hor ayaa la furay, laakiin gobolada kale waxaa waa tegi kartaan, keliya Dolow dib dambe uma tegi kartaan. Sababto waxaa waye Axmedoobe ciidamo rabo inuu ka daabulo magaalada la yiraahdo Kismaayo kuna daabulo Dolow. Halkaas dagaal weyn ayaa laga baqaya inuu ka dhaco. Midda kale, dowladaha Etoobiya iyo Eritrea ayaa markaas xaaladooda aada u qasan tahay. Saacadii lasoo dhaafan waxaa la sheegay inuu dagaal uu dhici doono, meel walbana hub aroorsi iyo diyaargarow weyn uu ka jiro. Ayadan ishaan ku hayn doonaa iyo dagaal ka socdo. Wararkeena dambe ku maqli doontaan dagaalka udhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada oo dhul balaarsi wado oo dhulka Soomaalida kusoo xadgudubtay. Ayadan ishaan ku hayn doonaa, sababtoo dagaalada marba mar ka dambe dagaalo culus ayaa laga filaya halkaas. Saacadii lasoo dhaafana dhimashay dhaawac badana ka dhacay oo Oromada iyo beesha Ciise ayaa fooda isgeliyey. Ilaa iyo 80 in ka badan oo dhimasho labada dhinac ah ayaa halkaas ka dhalatay, 150 in ka badanna ku dhaawacantay. Marka Oromada kabtaa kabta loo saaray, xaalkuna faraha ka baxay. Ishaan ku hayn doonaa idin waxay kusoo kor halkaan isku dudanaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamijkan ma kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.